تفكرت يوما بمعنى الصديق وأرسلت طرفي بفكر عميق، ترى ما سيرسو عليه اختياري وماذا سيغدو كظل رفيقي. تفكرت يوما بمعنى الصديق وأرسلت طرفي بفكر عميق، ترى من سيرسو عليه اختياري وماذا سيغدو كظل رفيقي. وقالوا سيضنيك بحث دقيق، فجهزت نفسي لبحث الدقيق، ركبت البحار وخضت الصحارى وسرت النهار وقد جف ريقي، ويممت شطر الجبال الرواسي، وفي قمة قرب واد سحيق. تفكرت يوما بمعنى الصديق وأرسلت طرفي بفكر عميق، ترى من سيرسو عليه اختياري وماذا سيغدو كظل رفيقي. وقالوا سيضنيك بحث.
Waxaa inoogu xigi doonaa haddii Rabbi ka raali noqdo muxaadaro kale oo ayadu cinwaankeedu yahay xaguu ku jiraa xalka Soomaaliya. Xalka Soomaaliya xaguu ku jiraa? Mawduucaas insha Allahu tacaala daqaa'iq yar kadib ayuu bixi doonaa. Sabra iska maaragtay insha Allahu tacaala tasbiixsada. Salaadii maqrib waxaa waaye way soo dhowdahay. Qabla salaati almaqrib ayaana mawduuca dhamaan doonaa insha Allahu tacaala. Wajazakum Allahu khayra aljaza. Sheekhana uu soo galay mawduuca hadduu bila.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة، sidaa loo sheegay cunwaanku waxa weeye ayna takmunu mushkilatu Soomaal, xaggay ku jirtaa ama xaggay ku qarsoon tahay mushkilada haysata dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed. Waa su-aal jawaabteeda laysku khilaafi karo ama layskuba khilaafsan yahay, siyaabo kala gedisanna looga jawaabo. Inay mushkiladii jirto oo ummadda dhibaata haysato layslama diidana, laakiin mushkiladani xaggay ka timid, say ku timid, maxaa xal u ah, ayaa waxay yihiin qodobada lagu kala aragti bedelan yahay. In lagu kala aragti bedelaadana waxaa keenaya almashaarib, meelaha Laga biyo cabayo, nin walba meesha uu ka biyo cabayo, walmustawa, mustawihiisa aqooneed iyo levelka aqoon ahaan uu leeyahay ama aqoonta uu ka joogo, ilmaqaasid, ujeeddadiisa, iyo sidoo kale almuctaqad, waxa uu rumaysan yahay iyo ictiqaadkiisa, waa asbaab keenaysa in dadku su-aashaa jawaabteeda ay ku kala aragti bedelaadaan. Jawaabtannada marka haddaan doonayno insha allahu tacaala inaan wax ka iftiiminno, ma aha muntalaq falsafi ah, ma ah iska muntalaq maslaxi ahna ma aha, muntalaq oo iska siyaasiya iyo ru'ya siyaasiyana ma aha, laakiin waxaan jecelahay insha allah inaan wax ka iftiiminno. Waxa weeyaan waa min muntalaqin sharci wa ru'ya islaamiya. Aragtida marka islaamka lagu miisaamo oo shareecada rabbi lagu miisaamo tabaaraka wa tacaala, ee mushkilada Soomaalida haysata ama dalkeeda ama dadkeeda sharci ahaan marka diinta miisaankeeda la saaro, xaggee dhibku ka jiraa, sababta keenaysa se maxay tahay? Mar kale Ilaahay sunankiisa kowniga iyo qaanuunka uu kownka ku maamulo ee loo yaqaanaa sunan alkowniya, qawaaniinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kownka ku maamulo, markii iyadana la milicsado isla jawaabta lafteeda ayaa imaan karta. Haddii marka annagoo zaawiyadaa wax ka fiirinayna ama dhankaa wax ka fiirinayna, jawaabtu waxay noqon kartaa markii lasoo gaabiyo waaqicaas ay ummaddu ku nooshahay ee dhibaatada keenay, ee burburka keenay, ee qaxa keenay, ee waddankii inuu qaybsamo keenay, in badanoo ummaddii ka mid ah inay dibadaha iyo deegaamo kala aado keenay, dhiig badan inuu daato keenay, cadow inuu dalkii hunguriyeeyo ama lugta la galo keenay, intaasoo mushkilo isdaba taalla waxa keenay. Jawaabta aadka u sahlan ee laga bixin karo waxay noqon kartaa waxaasoo dhan waa cadaab iyo cuquubo Alle tabaaraka wa tacaala uu keenay waay. Hadday su-aashu tahay marka xaggee mushkiladu ku jirtaa, mushkilada asalkeeda iyo gundhigeeda iyo salkeeduba waxa weeyaan haadihi cuquuba min allah wa cadaab nasala calaa hadihi lumma. Waa cuquubo xagga rabbi ka timid iyo cadaab ummaddan ku habsaday wey. Sida rabbigeen tabaaraka wa tacaala aayadda qur-aanka ku leeyahay: qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyaca wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Allah waa midka awooda inuu cadaab korka idinkaga soo saaro oo kor idinkaga keeno cadaab samada, ama meehe lugihiinna hoostoodaba cadaab idinkaga soo saaro, ama meehe uu idinka dhigo oo idinku dheeho kooxo, idin qaybiyo. Markii aad kooxo qaybsan noqotaanna qaybba qaybta kale dhibkeeda inuu Alla dhadhansiiyo oo isku kiindiro, oo markaasi aad islaysaan, oo marka aad isxalaashataan, oo marka aad cirdigiinna iyo xoolihiinna iyo naftiinna bannaysataan. Allah intaba waa awooda. Nabigeenna waxaa sugan sal alla alay wasalam aayadda markuu rabbi yidhi Alla waa midka awoodo xagga sare inuu cadaab idinkaga keeno, wuxuu yidhi acuudu biwajhika, ilaah wejigaagaan magan gelaynaa. Aw min taxti arjulikum, hoos inuu idinkaga soo saarana waa awoodaa. Acuudu biwajhika buu yidhi, Ilaahay baan magan gelayaa. Qaybta dambe aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd, Nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, haada ahwan, kanaa fudud. Cadaab hoos ka yimaadoo wada baabi'iya iyo mid kor ka yimaadoo wada tirtira sida ummadihii hore lagu samayn jiroo kale, aleelahay waxaa ka fudud kan ayaga inta laysugu dhiibo ay islaynayaan wuxuun ka hadhayaan. Waana xadiiskii baa ku fadhiya nebigu sal alla alay wasalam, saddex arrimood baan Rabbigay weydiistay, laba waa layga yeelay, midna waa layga diiday. Midda laga diiday waxaa ka mid waxay tahay inaan Ilaahay ummadda dhexdeeda baas dhigin oo iyada uusan isku dirin oo dhiiggeediiyo nafteeda kala badbaado. Taa wuu weydiistay oo nebiga lagama yeelin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaan dhihi karnaa sida qur-aankuba tilmaamayo waa cadaab, waa cuquubo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu keenay wey. Taa iyada hadal kuma jiro. Haddaan ogaanno inay cuquubo rabbi tahay tabaaraka wa tacaala, keliya waxa isweydiinta le waxay tahay, maxay tahay asbaabta keentay cuquubada intaa leeg? Ilaan wax walba sabab buu leeyahay. Shaygamana sidiisaba sababtiisa marka la fahmo ayaa daawadiisa la heli karaa. Sidaas daraaddeed baa dhakhtarka marka loo geeyo ruuxa xanuunsanaya, dhakhtarku waxa ugu horreeya uu tillaabada ugu horreeya uu qaadaya waxa weeye inuu raadiyo cudurkan, daahiradan, muuqaalkan sababta keenaysa. Cudurkan sababtiisu maxay tahay? Sababta markuu helo ayuu marka heli karaa maxaa daawo u noqon karaa. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa, yacni wax weeyaan tawsiif addaa qabla tashkhiis addaa qabla tawsiif addawaa, in cudurka horta la helo ma intaan daawada la qorin. Ummadda marka mushkiladu xaggey ka haysataa? Mushkilada waa garanayo, waa cadaab Ilaahay tabaaraka wa tacala ay cuquuba inugu dhacday oo inugu habsatay, laakiin asbaabta keentay maxay tahay baa muhiim ah. Si aan bal asbaabtaa intaan isu dultaagno kadibna aan xal u raadin. Asbaabtu labay noqon kartaa. Asbaab gudaheenna ah, innaga dhexdeenna, iyo asbaab dibaddeenna ah. Labadaa qaybood baa loo qaybin karaa. Asbaabta gudaheenna ah oo innaga inaga timid oo innaga inoo soo noqonaysa oo innaga aynu samaynay ayaa waxay tahay midda asalka ah. Dibadda sababta ka imaanaysa waa u tegi doonaaye, tan gudaha ah bay cuskanaysaa. Tan adiga innaga gudaheenna ah middaasay cuskanaysaa oo ay ku dhisan tahay oo iyaday soo raadsanaysaa. Asal marka waxa weeyaan dhibaatadeenna waxaa asbaabta keentay waa asbaab innaga lafaheenna iyo nafteenna inaga timid. Asbaabtaasi Qur-aanka kariimka ah Allah tabaaraka wa tacaala dhibaatooyinka muslimiinta ku dhaca, ama jab baa ku yimid, ama burbur baa ku yimid, ama abaaraa ku yimid, ama masaa'ib kalaa qabsatay, dhibaatooyinka ku dhacaya ama mid shakhsi ku dhacaysa ha noqoto ama mid ummad wada saamaynaysa ha noqotee, Qur-aanka kariimka ah tawjiihiisu waxa weeyaan inuu yidhaahdo naftiinnaa samaysay, intaydaan cid kale eedaynin. Eedaynta cid kale la eedaynaya mar dambay imaan, laakiin marka hore Qur-aanka sida uu inoo tarbiyeeyey, marka ugu horraysa horta adiga weeyaan baa laga bilaabi. Rabbigan wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Wax kastoo idin asiiba oo idinku dhaca waa waxay gacmihiinnu la yimaadeen ood shaqaysateen, in badanna weliba Ilaahay waa cafinayaa. Musiibo kastoo idinku dhacda, nabadgelyo darra hadday idin hesho, abaara hadday idinku dhacaan, cadow hadduu idinku soo duulo, dhibaata hadday idinku dhacdo, qax hadduu idinku yimid, waa waxaad shaqaysateen, inta Ilaahay cafinayaana badan. Aayaddii kale waxay ahayd, dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Magaalooyinka iyo saxraha intaba fasaad baa muuqday, fasaad baa daahiray meel walba, nabadgelyo darro, colaad, Muxuu ahaayey caafimaad darro, abaaro, cadow, masaa'ib, fasaad baa meel walba ka muuqday, baadiyihii iyo berrigii iyo magaaladii meel walba. Muxuu ku yimid? Bimaa kasabad aydi nnaas, waxay dadka gacmahoodu shaqaysteen dartii. Meel kale lama saarin ogow, eedda lama saarin cadowga, dibaddana lama eedaynin weli, gacmo shisheeyana lama eedaynin, dowlado darisana weli lama eedaynin, caalam kaleetana eedda laguma tuurin. Laakiin maxaa la yidhi marka hore? Fa bimaa kasabad aydiikum iyo bimaa kasabad aydi nnaas, waxaad idinku shaqaysateen weeye sababtu. Waa beeraad beerateen, midhaheedii baad goosanaysaan. Cilladu alla waa cilleeyo, wuxuu yidhi liyudiiqahum bacda aladii camiluu, waxay sameeyeen qaarkii si ay u dhadhamiyaan, si Ilaahay u dhadhansiiyo waxyaalihii sameeyeen iyo khaladaadkay galeen qaar ka mida midhihii ka go'ay iyo abaalkeeda in la dhadhansiiyo darteed waa qaar. Ujeeddaduna maxay tahay? Lacallahum yarjicuuna, si ay u soo noqdaan. Waad khaldanteen, gaf baad gasheen, jidkii baad ka leexateen, dhibkanaa isku samayseen, adinkaa isu geysta. Maxaa dhibka Ilaahay idinku keenay? Calashaani inaad isgarataan ood ka soo noqotaan meesha iyada. Marka Qur'aanka kariimkii waxa weeye mar walba wuxuu ina barayaa war mushkiladu waa gudihiinna. Aayaddii kale Uxud, markay dhacdadii Uxud dhacday oo saxaabadu ridwaanullaahi calayhim dagaalka waxoogaa ay ku jabeen oo dhib soo gaadhay, waxaa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala isagoo xadadka tacliiqinaya: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum anna haada. War markaad dagaalkii Beder aad intaa ka layseen, intaana ka qabsateen, oo wixii aad iyaga ku samayseen wax ka yar idinsoo gaadhay, miyaad keenteen su'aal ah muxuu noogu dhacay, maxaana loo jabiyey, maxaa raggan ku le'deen, see waxay u dhaceen, aaway guushii, aaway libtii, aaway? Ma su'aashaasaad keenteen? Jawaabtu waata marka: qul huwa min cindi anfusikum, idinkaa sameeyaa layidhi, yacni naftiinnay ka timid oo idinkaa khaldamay, idinkaa sabab u ah. Qur'aanka kariimka marka tawjiihiisa ummaddan uu tarbiyaynayo waxa weeye, warnimayahow intaynaan dad kala fuulin oo cid kale eedaynin, sax eedda waxa ku lahaado, gacan ha ku lahaado, asbaabta kan ha ka mid ahaado, laakiin qur'aanku intuusan halkaa inoo dirin eedda innagu ina saaraya. Innagaa ayaa sababtaa, innagaa asalka ah. Taasi horta waa mid. Asbaabtaa markaad hesho kadib ayaa waxaad heli kartaa marka mushkilada iyo juduurteeda, yacni xididka mushkilada. Markaasaa waxaynu bilaabi karaynaa marka inaynu daaweyno oon hagaajinno wixii inaga hallaabay, ama ugu yaraan la yaabkan aan yaabanahoon leenahay maxaa waxaan inoogu dhaceen baa meesha ka bixi kara. Ilaan in badanoo innaga inaga mida Soomaali haddaynu nahay waan ama kaagsannahay, waan yaabannahay, waan garawsan la'nahay, waxaan leenahay leesh muxuu noogu dhacay, maxaan sidan inoogu dhacday, maxaan u burburnay, maxaan u qaxnay, maxaa dhibkan inoo gaadhay. Haddaad marka sababta hesho ugu yaraan waxa weye layaabkaa kaa baxaya, su'aalo fara badanoo isweydiinaysana jawaab baad u helaysaa, wabitaali eedda meesheedii baad saaraysaa. Walilasaf in badanoo dadka ka midana waxaaba laga yaabaa inay Ilaahay eedeeyaanoo ay yidhaahdaan Ilaahay baa naga gardaran. Haddayna afka ka dhigin xataa laga yaabo inay qalbiga iska leeyihiin wallaahi waxani maxaa la idiin saaray. Laakiin markaynu is ogaanno xaqiiqaqaada aad ogaato, jawaabta waad helaysaa. Haddaan wax yar marka asbaabtaasi aynu samaynay wax ka mida haddaynu taabanno, waxaa ka mida oo muxuu ahaayey la dhihi karaa waa sababta koowaad, kufru nicami illaahi tabaaraka wa tacaala. Ummaddani iyadoon la kala qaadin waxay ku kufriday oo ay yacni ka mahadnaqi weyday Ilaahay nicmooyinkuu siiyey. Ilaahay nicam fara badan buu siiyey oon la koobi karin. Islaamnimo iyo iimaan buu siiyey. Asbaab kastoo ummadi ku midoobi karto, walaalo ku noqon kartuu siiyey. Dal buu ka dhexaysiiyey, luuqad buu ka dhexaysiiyey, midab buu ka dhexaysiiyey, diin buu ka dhexaysiiyey, xataa madhabka fiqigaa buu ka dhexaysiiyey. Madaahib kale ma leh.
Afkaar kale ma leh, ummad miday ahayd. Asbaabtaas Ilaahayna siiyey nicmo weeye ummado fara badan ayna haysanin. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu inoogu nimceeyey waddan aad u ballaadhan, annagoo iska yaroo laangaab ah baa haddana Ilaahay wuxuu ina siiyey dal aad u ballaadhan oo ruuxiiba ay ku soo hagaagaysa ha la qaybiya haddii la yidhaahdo intaasoo arlaa ku soo hagaagaysa. Caalamkii kalena meesha uu degan yahay in badanoo inaga mid ah wuu isa saarsaaran yahay oo buqca yar baa waxaa isugu imaanaya intaas. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ina siiyey khayraad kala gedisan oo nolosheenna wax kastoo ibni aadan u baahan yahay buu dhulka dhigay. Yacni tharawaadkii badda iyo kuwii berriga iyo kuwii xoolaha iyo kuwii macdanta iyo wax walbaa Ilaahay ku siiyey tabaaraka wa tacaala khayraadkan iyo barakaadkan. Dhulka meesha Ilaahay naga dejiyey waa mowqic istraatiiji ah wey, mowqic istraatiiji oo caalamka yacni noloshiisa meel muhimaan kaga jirnaa. Allah tabaaraka wa tacaala marka nicamaan la koobi karin buu ina siiyey, laakiin jawaabteennu maxay noqotay? Ma shukrinay nicmooyinkii, ma garannay? Jawaabtu waxa weeye nicmooyinkii siday ahayd ee istaahishay maynaan ula dhaqmin. Taa maxaa ka dhashay? Ilaahay sunnatiisaa marka inugu dureersatayoo ummad haddii Ilaahay u nimceeyo shukriyi weydo nicmada waa laga qaadaa, cagsigeed baana loogu beddelaa. Wuxuu Rabbigan yidhi tabaaraka wa tacaala: wadaraba allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'innah ya'tiiha risquha ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Alle wuxuu tusaale inugu siinayaa iyo qiso cajiib ah, deegaan iyo dad noolaa meel ku noolaa, degmo aamin ahayd oo xasiloonayd, ammaan iyo xasilooni iyo dhibla'aan, ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan, risiqeeduna uga imaanayo meel kasta iyo dhinac kasta isagoo waasaca. Ammaanna waa haystaan, risiq iyo nololna waa haystaan ku filan oo waasacoo meel walba ka imaanaysa. Fa kafarat biancumi illaah, degmadii iyadoo sidaas ama mujtamacii iyo bulshadii iyadoo sidaasoo nicmadaa ku nool, ammaanna haysta, risiq waasacana haysta, ayay Ilaahay ku kufriyeen, ama waxay ku kufriyeen Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmadiisa. Nicmadii ammaanka waa garan waayeen, oo nicmadii risiqa waasica meel kasta ka imaanahaya way qiimayn waayeen. Maxaa dhacay marka? Haddii ay kufriyeen oo mahadcelintii laga waayey oo garashadii nicmada laga waayey, Allah tabaaraka wa tacaala fa adaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu dhadhansiiye oo ugu beddelay cabsi sida dharka u laasimta iyo gaajo sida dharka u laasimta. Maxayna ku timid? Waxay samaynayeen bay ku timid, bimaa kaanuu yasnacuun. Marka cabsida maxaa keenay? Nabadgeli la'aanta maxaa keenay? Qaxa maxaa keenay? Dalkii in la degi waayo maxaa keenay? Gaajada maxaa keenay? Oonka maxaa keenay? Abaaraha maxaa keenay? Burburkan maxaa keenay? Dalkaagii in muxuu ahaayey gacantaba inuu ka baxo qarka u saarmo maxaa keenay? Waxaa keenay fa adaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay nicmaduu ina siiyey baynu garan weyne oon ka shukrin weynay. Kadibna waxaa inagu dhacay walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Lianna Ilaahay haddii nicmadiisa laga shukriyo, Rabbi tabaaraka wa tacaala addoommada ma ciqaabe, waa u siyaadiya. Aayaddii qur-aanka waa kii lahaa: maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana allahu shaakiran caliima. Ilaahay muxuu cadaabkiinna ku falayaa iyo cuquubadiinna haddii aad rumaysaan ood shukridaan? Ma idin cadaabaya Rabbi tabaaraka wa tacaala. Marka qodobka asaasiga ama qodobada ugu muhiimsan asbaabtu waxa weeye Ilaahay nicmooyinkii faraha badnaa ee u ina siiyey Soomaaliya haddaan nahay baan ka shukrin weynay. Waa qodob. Qodobka labaadii waxa weeye Allah tabaaraka wa tacaala kitaab buu inoo soo dejiyey, rasuulna waa inoo soo diray. Kitaabkaasi waxaa ku yaalla nolosheenna wax kastoon u baahannahay, ha yaraato ha badnaato, waxba kagama maqna. Kitaabkii Rabbi tabaaraka wa tacaala nolosheenna ugu talagalay dowladda inuu maamulo, dastuurka noqdo, xeerka qoyska noqdo, dhaqaalaha maamulo, ciidanka maamulo, siyaasadda maamulo, Kitaabkiisaa loogu talagalay baan asagiina noloshii ka fogaynay. Markaasaa waxaan nidhi masaajidda iyo meelaha ha loogu tago, wadaadada agtooda ha laga raadiyo, amaa nolosha kitaabka qur-aankii saamayn ku yeelan maayo. Bal iskaba dhaafe, nidaamkii jiray ee markaa ummadda matalayay inuuba intaa isaga daaya iska dhaafay, inuu ku jeesjeeso kitaabka qur-aankaabuu bilaabay. Lagu jeesjeeso axkaamta qur-aanka, dhaxalka lagu jeesjeeso, lagu jeesjeeso amaama almala', khalqigoo wada dhegaysanayoo arkaya lagu jeesjeeso, muxuu ahaayey la aflagaadeeyo ayaa macnaha soo baxday. Kadibna culimmadii warka daaya tidhi warka daaya, maalin cad inta la qabtay baa la daldalay. Oo kitaab rabbi haddii sidaa loola dhaqmay, ilaahay maxaa laga sugayaa marka? Soomaaliya ilahay maxaad ka sugaysaan marka? Allah tabaaraka wa tacaala xadadka noocaasa sidaa intuu ku tagoo ku maro maya, cuquubadiisii baa timi. Xadiiskii nebigu wuxuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, alimaamu Tirmidi iyo keyrkii baa soo saaray. Wuxuu nebigu yidhi, yacni muhaajiriinay, saxaabadiisuu la hadlayay, shan arrimood ilaahay idinma gaadhsiiye buuhi oo soo socda. Shanta arrimood waxaa ka mid ah wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illaah ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum. Haddii dowladaha iyo nidaamyada jira iyo maamulladu ay ummaddan ku xukumi weydo kitaabka alle, alle dhexdooda wuxuu yeelayaa baas iyo dhib iyo rafaad iyo dagaal iyo dhiigtaatuu dhexdooda dhigaya. Kitaabkii rabbi naxariis buu ahaa, kitaabka rabbi ummaddu isu keenayey, kitaabka rabbi midnimuu keeni. Kitaabkii rabbi markii layska fogeeyey, natiijada ka dhalatay, cuquubada ka dhalatay waxa weeye ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum. Kooxaa kacay, kooxihiina qabaa'il bay salka saareen, ummaddiibaa birta iska waraabisay, dhiiggiibaa la cabbay, waa la fududaystay, waa laysjiidhay, si aan naxariis lahayn baa birta laysaga aslay. Kadibna musiibaa timid. Musiibaba musiibay dhashay marka, musiibaba musiibay dhashay. Marka kitaabkaa rabbiya nolosha laga fogeeyey sabab asbaabta ka mida weeye keentay natiijada maanta aan la noolahay. Xadiiskaa nebiga sal alla alay wasalam ayaana muujinaya. Waxaa kaleeto aad arki kartaan kitaabka qur'aanka ah reer Madiina oo mujtamacii Madiina deganaa intaan nebigu u imaanin sal alla alay wasalam hijrada ka hor, bal intaysan islaamin ka hor, reer Madiina dhibaatadeennan oo kala haysatay, oo dad qabaa'iloo isneceb oo islaayo oo isu naxariisaninoo kolba isku duulo oo isdhaco oobay ahaayeen. Haddana maca daalika ilaahay wuxuu ku daaweeyey kitaabka qur-aanka. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum allahu minha. Marka kitaabka qur'aanka fogaynta nolosha laga fogeeyey oo dowladdii laga dhex saaray oo meel lagu cidhiidhiyey oo wadaadada uu ninkii fiqi akhrisanaya ama meelaha wadaad tafsiir akhrinaya dhegaysanaya mooye noloshii bannaanka looga saaray, sabab asbaabta ka midaba oo keenay dhibaatadina haysata. Asbaabtaa waxaa ka mid ah albagyu waalictidaa waaltanaasur cala aldulmi cala asaasi alqabaliya, xadgudubka iyo gardarrada laysku sameeyey iyo dulmiga iyadoo wax lagu salaynayo qabyaalad, iyadoo reerreer iyo koox koox iyo ururo wax lagu salaynayo ayaa laysku xadgudbay. Madluumkii baa la dilay, kii tabarta darnaa baa la jiidhay, kuwii xoogga badnaa iyo qabaa'ishii faraha badnayd baan isnabadgelinin. Wax la daayay baan jira, wax xaaraam ahaa oo ilaahay xarrimay. Xataa qabaa'ishii hore islayn jiray baadiyaha iyo meelaha isku layn jiray, wixii ay dhihi jireen birmageyda, ay dhihi jireen birmageyday, dad waxaa jira aan la dilin, dad waxaa jira xataa bannaanka hadday taagtaageen aan la taabanin, kuwii xataa lama cafinin. Waxaa sidaasiyo xadgudubkaasi laysku xadgudbay oo dhiigga lagu xadgudbay oo cirdigiiyo sharafka lagu xadgudbay oo lagu xadgudbay muxuu ahaaye furuujtii xataa lagu xadgudbay, iyadana waxay ahayd natiijo ama muqadimo ay ka dhalatay natiijadan hadda maanta aan la noolahay. Xadiidkii nabiguna wuxuu ahaa sal alla alay waslam, xadiidu Abi Bakra, wuxuu rasuulku uhi sal alla alay waslam: maa min danbin Ajdar an yucajila allahu lisaaxibihi alcuquuba fi dunya maca maa yudakhiruhu lahu fi alaakhirati min albagyi wa qatiicati alraxim. Ma jiro dembi ka awlaysan ama kaga habboon in ruuxa samaynaya Ilaahay cuquubada adduunka u soo dedejiyo, aakharo waxa uu u kaydinaya ee uu dibdhigaya iyadoo ay jirto, haddana dembi ka degdeg badan ama kaga habbooni badan ruuxa samaynaya in cuquubada lagu soo dedejiyo ma jiro baqyiga iyo qatiicatu raximka. Baqyigu waa gardarrada. Miskiin meeshaa jooga inaad gardarraysato, xalashani waad ka tira badan tahay. Miskiin meeshaa jooga inaad gardarraysato, xalashani waad ka xoog badan tahay. Miskiin meeshaa jooga inaad boobto, calashaan iskama kaa celin karo. Baqyi wa. Qatiicatu raximkuna waa qaraabagoysnimo. Labadiiba waynu samaynay, oo kii tabar darnaa iyo kii tabar lahaaba waan jiidhnay. Qaraabaynu ahaynoo dad isdhalay baynu ahayne, qaraabagoysnimona waynu ku dhacnay. Maxaa yeele dadkan aad arkaysaan dad badanba ma aha. Soomaaligan aad maqlayso sidiisaba kulligii isku daray waa laangaab, kulligii isku dar. Haddaad u fiiriso mujtamaca ku nool aan Soomaalida ahayn ee Itoobiya ku nool, tiro intee leeg bay ka noqonayaan? Kenyo darisla'a markaad fiiriso, tiro intee leeg bay ka noqonayaan? Ayaga dhanba waa dad yar. Haddana sidaa ay tahay waa dad iswada dhalay. Intiina maanta masaajidka fadhiya haddaad isu abtirsataan, ama hooyaad iska soo gelaysaan ama aabbaad iska soo gelaysaan. Dadkii nooca ahaa markay birta iska waraabiyeen oo dhiiggii daadiyeen, soo qaraabogoysnimo ma aha. Qaraabo la gooyey, waxoogaa raashin loo diiday iyo yacni waxa weeyaan biilkood ka goosata iyo inaad ka seexata iyo waa laga hadlayaa. Haddaabaad laysay ka war ood cagta marisa. Marka waxa weeye cuquubadu inay soo degdegto ayadoo Ilaahay agtiisa waxa ku kaydsani uu jiro, asbaabta ugu muhiimsanee keenaysa waxa weeye baqyiga iyo xadgudubka laysku sameeyey, isagoo nin walba qabiil salka saaray ama qabyaalad bilaxra. Xadiidkaasi Tirmidi baa soo saaray iyo Nasaa'i iyo Abu Daawuud, waana xadiid xasan oo saxiixa wey. Waxaa ka mid ah asbaabta keentay ummaddan inay taladeedu lunto, dhibaatadan maanta haysatana ay timaaddo, waxaa ka mid ah alistibdaad wa tarku mabda'i shuura, laa siyama fi alqadaaya almasiiriya walmasaalix alcaama. Yacni dictaatornimada, keligii talisnimada iyo mabda'a wadatashiga oo laga tago, khaasatan arrimaha ummadda aayaheeda, arrimaha waaweyn, masaalixdeeda iyo danaha waaweyn ee dagaalka iyo nabadda iyo heshiiska iyo yacni wax weeyaan danaheeda caamkaa taabanaya. Qadaayaadka noocaasoo kale ah shareecadeennu waxay ugu talagashay in wadatashi lagu xalliyo, dowladdii wadatashi lagu maamulo, mabda'a shuuruhu uu noqdo mabda'a noloshu ku kala socotee danaha caamka muslimiinta laysla rogrogo, laysla celceliyo. Ee macnaheedu ma aha nin iyo laba nin iyo dhowr nin intay talada muslimiinta la wareegaan inay markaas siday doonaan ka yeelaan. Waa waxyaalaha masaa'ibta soo dedejiyey ka mid tahay. Allana tabaaraka wa tacaala nabigiisood garanaysaan, cid ka caqli badan oo ka cilmi badan oo ka deggan oo ka miisaamani ma jirin. Waxyi baa haddana lagu hagayo oo wixii ka khaldambaba loogu saxayey. Haddana maca daalika rabbigii wuxuu ku yidhi: washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala allah. Nebi Maxamedow, saxaabadaada la tasho, arrimaha kala tasho, go'aan markaad gaadhana Ilaahay tala saaro. Mu'miniinta markuu Alla sifaynayana wuxuu yidhi: wa amruhum shuuraa baynahum, arrinkoodu waa ka tashi iyo wada tashi weeye. Arrimaha muslimiintu wax nin jeebkiisa geli kara ma aha, wax ninkii siduu doono ka yeeli kara ma aha. Waa arrimo laga tashado, waa arrin yacni ra'yi jamaaciya ku yimaada, kadibna fulintu ha timaado, laakiin waa wax laga tashado. Mabda'a marka ka tashiga sunno nebi buu ah. Rasuulkeenna waad garanaysaan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, meelo fara badan dagaalkii Beder intaasoo goor buu saxaabadiisa la tashaday, oo xataa meelaha qaarkood ra'yigiisii ka tanaasulay. Dagaalkii Uxud waa kii isagana tashaday nebigu sal alla alay wasalam oo ra'yigiisii u tanaasulay. Dagaalkii Axsaab sidoo kale isbahaysatada ayadana wuu tashaday, waa tanaasulay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dagaalkii waxaan u jeedaa Xudaybiya, Iyo markuu aaday Maka ayadana waa la tashaday, xadad caam uu ahaa, xataa hawlihiisa khaaska ah saxaabadiisuu la tashan jiray. Xaadiiatul ifki Caaisha markii lagu been abuurtay waad garanaysaan, ashiiruu calaya ayuha annaas. Marna waa kii la tashaday Usaame iyo Cali bni Abi Taalib. Nebiga noloshiisu waxay ahayd nolol sideedaba shuura ku salaysan bay, ashuura, mabda'u shuura. Maxaa dhacay marka? Innaga waxaa inagu dhacay dad yar ayaa taladii ummadda marooqsaday. Markay marooqsadeenna gebi bay kala dhaceen, haadaan bay kala dhaceen. Markay haadaan kala dhaceenna ummaddii waa ka daba daadatay. Arrintaasi waa arrin halisteeda leh, hadda lafteedana sii jirtoo saamayn ku sii leh ummaddan iyo qadaayaadkeeda, oo halkaasna mabda'a markaan garab marnay. Sababtu waxa weeye markii shayga inta miiska la soo saaro xagga laga istaago, xagga laga istaago, la rogrogo, ceebtiisaa soo baxaysa. War halkaa ceeb buu ka leeyahay, marka waxbaa ka imaan kara. Muraayado fara badan baa la saarayaa, fox badan baa la saarayaa, yacni khibro iyo waayo aragnimo badan baa isugu tegaysa, cilmi badan baa isugu tegay, wixii waa bislaanaya. Laakiin markay noqoto hal ruux oo laga yaababa inuu wareersan yahay ama uuba sarqaansan yahayba ama kibir iyo isla weynin ku jiro aan waxba ari karinba, markay noqoto talada ummadda inuu isagu uu go'aan ka gaadho, ummaddaasi waxa weeye waa kudaysay macnaha, ummaddaasi ummad talale ma ah. Qodobka shanaadi wuxuu noqon karaa oo asbaabta ka mida ummaddan halkaa gaadhsiisay diyaac almarjiciya. Waxaa lumay ummaddani meeshii ay ula noqon lahayd arrimaheeda. Yaa iska leh miisaanka shareecada marka la yidhaahdo ummadda muslimkaa, gaalo kama hadlaya aniga, laakiin ummadda muslimka ah nawaasisheeda, arrimaheeda aayaha ah, qadaayaadkeeda caamka ah, diin iyo maslaxo, xaggee loola noqdaa? Xaggee loola noqdaa? Hadday arrintu noqoto arrin nin walba uu lugta ku dayo, arrin nin walba uu tijaabiyo, arrin cid walba ay iska tala bixiso, waa wareer, waana fawdada ina haysata wey. Marjiciyadii way luntay marka. Marjiciyaadkuna waa waxyaalaha ummaduhu ay ku badbaadaan. Markii khaasatan uu khilaaf yimaado ama burbur yimaado, ummaduhu waxay ku kala badbaadaan middii meelay u noqoto leh. Inta badan khilaafkeeda waa la maareeyaa oo sharkiisa waa la yarayn karaa. Ummaddu laakiin mar haddaynan meelay u noqoto lahayn, wax yaroo soo baxay baa iyada dhanba baabi'in karta. Su-aashu waxay tahay marka, ummaddan sideedaba yaa marjiciye u ah oo markay sidanoo kale u qasanto yaa loola noqdaa oo go'aan kale oo muxuu ahaayey Allah garan, rasuulkiina garanay. Culimada siirku waxay isla ogol yihiin xadiidku intuba waxaa laga wadaa alculamaa'u wal-umaraa, dadka layna leeyahay ateeca oo uga dambeeya waa madaxda iyo culimada. Labadooda haddii la yidhaahdo madaxdii waa culimo, dee iyagaaba culimo ah. Haddiise laakiin madaxdii ayna culimo ahayn, madaxda laftoodu waa inay culimo udu noqdaan. Oo meeshii waxaa soo baxaysa ummad marka ay u taliso dad aqoon leh, dadkooda muxuu ahaay waxgaradka ah, culimmadoodu talada gacanta ku hayaan, dad marjiciyadaas leh ayay noqonayaan. Sidoo kale aayadda kale qur-aanka Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala, walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri minhum. Hadday u celin lahaayeen rasuulka iyo kuwa taladooda haya, kuwa wax la soo baxaya wayba ogaan lahaayeenba, xaajadu waaba caddaan lahayd. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun, weydiiya dadka garanaya haddaydaan idinku garanaynin. Hallaa sa'aluuhu id lam yaclamuu, may weydiiyaan buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxyaalaha yaryarka ah hadday ummaddu u baahan tahay inay culimmadeeda u noqoto, qadaayaadka waaweyn ee masiirigee nolosheeda saamaynayaa ka muhiimsan inay culimmadeeda ula noqdaan ay ku kalsoon yihiin. Marjiciyadaasi marka waa luntay. Marjiciyadaasi hadday luntayna ummaddii waxay noqotay marka isku siidays bay noqotay, meel loola noqdana ma leh. Arrintiina wax xakamayn karaayo ma jiro. Maxaa yeelay odayga ciraystay ee cilmiga ku ciraystay ee muddo dheer 50 sano 60 sano ummaddan diinta soo barayey ee masaalixdeeda u soo taagnaa, iyo waxaa isku mid noqday wiilka yarka ah ee aan muxuu ahaayey qaangaadhin ama shalayba qaangaadhay baa isku mid noqday.
Wixii waaye arag ahaa, oday ahaa, talin jiray, khibrad lahaa, khibraddiisii waxaa la yidhi adeer looma baahna. Kii aqoon diineed lahaa, adeer wadaad baa tahay ee meel la fadhiisaa layidhi. Kii mutacalim ahaayoo wax soo bartayoo yacni waxa weeye aqoon adduunyo lahaa, asaga laftiisa taladii laga marooqsayoo meeshan wiil yar oo qori la ordayaa taaganba. Haa, wiil yar oo ama mooryaan ah ama jiri ah ama dayday ah waxaad tidhaahdaba. Soomaalidu kelimaadkaa way kala leeyihiinoo mid haddaad ku gaabsato waaba lagu qabsanba. Hadda ka hor baa waxaa dhacday meelanoo muxaadaro ka jeedinaya ayaan kelimaadkaa mid ka midaan isticmaalay. Markaan muxaadaradii ka baxay baa la yimid, waxa la yidhi adeer dee taanadii unbaad sheegtay, kuwii kale maxaad u sheegi wey? Waaba la kala leeyahay iyada lafteeda. Marka wiil yar oodan garanayninba wuxuu yahay iyo meeluu ka socdo iyo baa taladii gacanta ku haya. Marka oday iyo sheekh iyo mutacalim iyo aqoon-yahan iyo yacni waaye arag iyo waxba uma yaallaan. Marjiciyadu markay saa u lunto, ummadda ka lunto, khalaas ummaddaasi waa gudaysay. Asbaabtay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah asbaabta ummaddan halkaa gaadhsiisay, cadowgeedii bay ka weli yeelatay oo talada u dhiibatay. Cadowgeedii qadiimka ahaa ee taariikhiga ahaa ayay taladeeda u dhiibatay. Bilowgii horeba nimankii jabaadaha ahaa ee bilaabay inay dowladda ku kacaan xaggay ka bilaabeen? Yaa xaggay tageen? Etoobiyay tageen, soo ma? Oo Itoobiya iyo Soomaaliya maxaa ka dhexeeya? Soo cadowgii taariikhiga ahaa ee ummaddani ay lahayd ma aha. Halkaasaa laga soo bilaabay, iyadaa soo wada hubaysay, kadibna qolyihii kaley u gudubtay. Ummadda taladeedii iyo barnaamijkeedii oo dhanba waxay la taallaa cadowgeedii. Oo cadowgaaguma waxbuu kuu dhisi, oo ma dal buu kuu hagaaji, oo miyuu isu kaa keeni, oo madanahaaguu ka shaqayn? Waad qarwaysaa haddaad taa rumaysanta. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi, sidaa Rabbi tilmaamay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum, kuwa aan idinka ahaynoo mu'miniinta kale idinka sokeeya ha samaysanina. Laa ya'luunakum khabaalan buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Fasaad idinkama gaabinayaan, intay idin fasaadin karaan ka gaabsan maayaan. Wadduu maa canidtum, dhibkiinnay jecel yihiin. U fiirsada, wax kastood ku dhibaatoonaysaan waa jecel yihiin. Qad badat albaqdaa'u min afwaahihim, nacaybka ay idin necab yihiin afkoodiiyo carabkooday ka muuqatay. Wamaa tukhfii suduuruhum akbar, laabtooda waxa ku jiray qarsanayaan baana ka weyn inta afkooda ka soo baxaysa. Qad bayannaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun, haddaad wax garanaysaan wax idiin caddaynay. War dadkii nooca ahaa ee fasaadkiinna ka shaqaynayay ee Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, haddii aad guul heshaan ood wanaag heshaanna way ka xun yihiin, haddaad midowdaan way ka xun yihiin, haddaad barwaaqo heshaan waa ka xun yihiin, haddii aad burburtaanna waa jecel yihiin, dhibkiinnana waa jecel yihiin. Wixii nooca ahaa baan taladeenna u dhiibannay. Ayib, haddii talada loo dhiibtayna maxaa ka dhashay? Ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Sunno Ilaahay weeye, ummad cadowgeeda tale u dhiibatay laba xaba isu raaci maayaan. Marka innagaa cadowgeennii tale u dhiibanay, ilaa iyo haddana talada u dhiibanayn, ilaa iyo haddana talada u dhiibanayn. Etoobiya ha noqoto, Kenya ha noqoto, yani ha noqoto muxuu ahaaye Uganda ha noqoto, AMISOM ha noqoto, UNOSOM ha noqoto, UN-ka ha noqoto, yacni waxa weeye maslaxadaada in laga talin marna ha u qaadanin, yeesanna kula noqonin gaalaa intay kuu soo gurmatay wax kuu hagaajin waad qarwaysaa. Caalamkan maanta waxaa laysku waafaqsan yahay ninkii kufa korka ha laga fuulo. Ninkii kufa korka ha laga fuulo, ninkii burburana ha la boobo, ha la bililiqaysto. Caalam wax kuu hagaajin ma jiro. Sidaas daraaddeed taladeennu inay cadowgeenna gacanta u gashoon annagu u gacangelin, ilaahay haddana gacanta ay ku jirto. Oo musiibada dhacday hadda waaba la kala xigsanayaayo, gaaladii iyo dowladihii dariskaabaa waxaa la leeyahay qoloba reer baa isxijinaya. Annaga kuwanaana xiga, abtir baa xataa loo kala sameeyey ilahay amarkii. Annaga kuwan annagaa leh, kuwan annagaa leh, kuwan annagaa leh, wahaakada.
Ilaahay baan kugu dhaariyay ummadda noocaasi inay ka garowdo weeye. Marka dhibka adigaa isu geystay Ilaahay kuma geysan, Rabbigaa tabaaraka wa tacaala kuma dulmiyin, laakiin sababta innagaa leh. Qodobkaasi waa qodob isagana asaasiyo asbaabta ka mid ah inaan cadowgeennii aan u gacangalloon talada u dhiibannay. Waxaa ka mid ah arrimaha iyagaa in aan dayacnay fariidada wixii xumaanee ummadda dhexdeeda ka soo baxa in laga hortago. Inkaaru lmunkar, alamru bilmacruuf annahyi can ilmunkar. Sideedaba ummadda muslimka laba dhib baa burburiya ama dhibaato u geysta. Dhib waa gudaheeda, dhibna waa dibadda, saan tilmaamay. Dhibka gudaha waxaa lagu daaweeyaa xumaantu markay soo baxdaa laga hortagaa, dabku markuu saa u baxaa la damiyaa, mushkiladu markay dhalataa la qaboojiyaa. Waxaana lagaga hortagaa mabda'a loo yaqaano inkaaru lmunkar. Haddii munkaraadka laga aamuso, fuxshiga laga aamuso, xijaab la'aanta laga aamuso, salaad la'aanta laga aamuso, diin la'aanta laga aamuso, xumaantii bannaanka intay u soo baxdo ummaddu shib ka tidhaahdo, cuquubadda Rabbi waa imaanaysa. Xadiidkii nabiga sal lay slam, xadiid Abubakar ayaa ku tusayo. Abubakr Sidiiq wuxuu yidhi: ayuha annaas inakum taqra'uuna hadihi alaaya, wardadow aayaddanaad akhriyaysaa, yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum ida htadaytum. Yatina unbaad haddaad hanuuntaanna ciddii lunta idin dhibi mayso. Aayaddaasaad akhriyaysaan, si xun baadna u fahamsantihiin. Aniguna waxaan maqlay buuhi nebigu sal lay wasalam, ina annaasa idaa ra'uu adaalima falam ya'khuduu calaa yadayhi awshaka an yacumahum allahu biciqaabin minhu. Dadku hadday arkaan daalimka gardarrada wada, dulmiga wada, diinta meel ka kacaya, munkar samaynaya, intay arkaan hadday gacmaha qaban waayaan oy celin waayaan, Ilaahay wuxuu ku keenayaa cuquubo ayagoo dhan wada saamaysa. Sooma cuquubo wada gaadha geryadooda, risiqooda, caafimaadkooda, dalkooda, siba wada gaadho Ilaahay gaadhsiinayo. Maxay ka dhalatay? Xumaantii baad aragteen ood ka aamusteen, shibbaad ka dhahdeen, dan maydan ka gelin. Arrimahay ka mid tahay asbaabta ah. Asbaabtaa waxaa ka mid ah arrimaha ummadda iyo taladeeda caamka ah ayaa waxaa gacanta ku qabtay dadaan ehel u ahayn, ama ehel uma aho, dadkii ma aho, ma istaahilaan aqoonteedii, ama ma istaahilaanoo waa danaystayaal. Hogaanka ummadda iyo siyaasadeeda iyo masaalixdeeda caamkaa dadka hortaagani ama ehe waa ninaan awood waayo aragnimadii, cilmigii, caqligii lahaa. Nabiga waxaa ka sugan sal lay wasalam xadiid Abu Hurayra oo udiicat alamaana fantadir, amaanada marka la dayaco saacadda sug, zamanku waa fasaaday. Markaasaa saxaabada waxay dhahdeen: kayfa idaacatuha, amaanada dayicideedu waa sidee? Nabigu wuxuu uhi sal lay slam: idaa wusida alamru ilaa hayri ahli fantadir isaaca. Arrinka haddii cid aan mudnayn loo dhiibo, loo tiiriyo, saacadda sug. Arrinku waa muslimiinta, ninba ninkuu ka ala dardari. Saas daraaddeed reer walba wuxuu rabaa meesha inuu ugu tago, u tago oo wax u matalo midka ugu khayr daran. Hadda intii ugu khayr daran haddaad meesha geysateen, khayr la'aanuun suga, ma wanaag baad sugaysaan? Nabigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaa dadka ku imaan doona sannado dadka aad u khadeeca oo beenaalaha la rumaysan, oo kii runta sheegahaya la beenin, oo kii khaa'inka ahaa la aamini, oo kii amiinka ahaa khaa'in baa tahay la dhihi, oo ay hadli doonto niman la yidhahdo ruwaybida. Ruwaybidadu yay yihiin baa nabiga la weydiiyey sal lay slam. Wuxuu rasuulku yidhi: alrajulu taafih yatakallamu fii amri alcaama. Nin liita oo aad u xun, diin iyo akhlaaq iyo aqoon iyo dhaqan intaba ku liita, oo haddana arrimihii caamka aha ka hadlaaya. Telefishinkuu joogaa, waa taxliilinaya, qadaayaadka ugu waaweyn buu madaxa ku diirahayaa. Haddaad u fiirisana naftiisii buu dayacay. Wallaahi baan ku dhaartay, Soomaalida waxay yidhahdeen ninkaad kab ka tolanayso kabtiisaa la fiiriyaa, soo ma? War ninkaad kaba ka tolanaysa kabtiisaa la fiiriya. War nin aan ilmihiisii iyo reerkiisii iyo carruurtiisii lagu aaminaynin oo naftiisa lagu aaminaynin ayaa wuxuu intuu soo istaaguu arrimihii caamkaa taxliilinaya, ka hadlaya. Alruwaybida. Marka masaa'ibta ina qabsatay ayay qayb ka tahay. Waxaan ku gabagabaynayaa, wakhti baan jirin oo dhammaaday.
Intaasi iyo ka badanba waa asbaabta innaga aan samaynay inaga timid. Maxaa ka dhashay asbaabta? Mid dibadda ka timid baa ka dhalatay. Oo ta dibadda ka timid maxay tahay? Cadowgeennii damaciisii, doonitaankiisii baa meesha soo galay. Oo muxuu doonayaa? Mujtamac diin lahoo muslim baynu nahay, waxa inugu wareegsanna mujtamacaad gaalaa bay u badan yihiin. Itoobiya nasaaraa haysata, Kenyana nasaaraa haysata. Mujtamaca muslimkaynu nahay. In islaamku meeshaa intuu ka hana qaado uusan khatar gelinin diinta nasaarada ee la waardiyeynayo ee ilaa taariikh dheer ay nasaaradu waardiyeysanaysay, waa sabab ka mida atmaacda oo islaam xoog badan inuusan dhulkan ka soo bixin. Khayraadkaaga in la boobo, ilaan caalamkii maanta khayraad baa la wada raadinayaa. In khayraadkaaga la boobo, beertaada la boobo, baddaada la boobo, xoolahaaga la boobo, macdantaada la boobo, ilaan dadkii wax doon waay. In lagu boobo oo bilaash lagu helo xoolahaagiiyo waxaagiiyo yacni macdantaadii qaydhineedna waa la mid. Waxaa ka mid ah yani atmaacda tawasuciga. Caalamku maanta yani waxaa la raadinayaa dowlad walba inay hesho dhul ballaadhan, awood fidsi ama dhul fidsi baa la raadinayaa. Istraatiijiyan dowlad walba inteeda hadday taaka ku darsan karto inay ku darsatay rabta. Goormay timid marka waxaasoo dhan? Waxaasoo dhan waxay timid meeshaan annaga isdhignay baa laynagu qalay. Waa miday Soomaalidu yidhaahdaan lax walba shilalkay isdhigtaa lagu qalaa. Soo saas ma meeshaan annaga isdhignay unbaa laynagu qalay. Midda aan doonayo marka inaan idin gaadhsiiyo waxay tahay, cadowgeennii baa inaga tabhelay, khatar baynu gallay, dhulkeennii halis buu ku jiraa, wuxuu mustaqbal noqon doonaa Allahu aclam. Sheekadan la wadaayi ee laysu akhriyayaaye Allahu aclam, laakiin kalsooni waxaan qabnaa inuusan gaal marna waxba noo hagaajinaynin. Laakiin waxaad ogaataa mushkilo oo dhan waa adiga. Middaan doonaya inaan idin gaadhsiiyo waxay tahay, mushkilo oo dhan waa innaga, mushkilo oo dhan innaga aabba u ah, innagaana asal u ah. Xalku muxuu yahay haddaad i weydiisaan kelima waaxida, xalku waxa weeyaan isbedela, Ilaahay baa beddelayay. Xalku waa intaa, xalku waa intaa oo ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay wax dad ku sugan, mujtamac ku sugan ma bedelo ilaa ummaddu isbeddesho. Marka xaalkiinna bedela oo wanaag u bedela oo midnimo u bedela oo isjacayl u bedela oo isku kalsooni u bedela oo diin u bedela. Markaad xaalkiinna bedeshaan waxan waa la wada bedeli, cadowgiinna waa la bedeli, awood baa laydin siin. Ilaahay tabaaraka wa tacala xaaladahan oo dhan Ilaahay waa wareejinayaa, laakiin waa goorma bedela waa laydin bedeliya. Maxaa ka horraysa intaan laydinka bedelin? Bedela idinkaa horraysa. Fariintaasi ha idin gaadho marka. Bedela waa la bedeli. Waa diidan inaad beddeshaan soo maaha, bedel ha sugina. Maalinba maalinta ka dambaysa mushkilo ka weynu lugta inaad la sii gashaan taa ku talagala. Ilahay sunankiisu waa sidaa. Wixii sawaabana Allah ina waafajiyo. Jazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاه الله خير الجزاء Sheekh Maxamed Cabdi Umar. Ilaahay subxaana wa tacaala abaal iyo ajir aan la soo koobi karin Allah ka siiyo muxaadarada qiimaha badan uu noo jeediyey. Innagana Ilaahay aan nagu anfaco. Ummad dalkeedii iyo dadkeedii dhibaato ku dhacday baana Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada Allah naga saaro, dalkeennina Allah inoo dejiyo. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan walaalaha muslimiinta ah, gaar ahaan walaalaha wanaagsan ee Soomaalida ay ka qayb qaatay xafladda hirgelinteedii iyo diyaarinteedii, qabanqaabadeedii. As I would like to thank the chairman of the committee and the imam of the masjid and the South African Muslims, those have accommodated us to this beautiful masjid. We wish inshallah ta'ala unity and dignity for the future time. Jazakum Allahu khair al-jaza. Intaasay muxaadaradu noogu dhan tahay. Waxaa jiri doona caawa insha Allahu tacaala muxaadaro ku saabsan wasadiyat lislaam. Waxaa jeedin doona Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shibli. Waxay ka dhici doontaa Masjid Sunna. Sidoo kale waxaa dhici doonto muxaadaro kale uu jeedin doono fadiilat Sheekh Cali Maxamuud Xasan Sheekh Cali Wajiis, oo ayadana ka dhici doonta Athlone bacda salaati alcishaa, markaz Nuur aljaaliya alcarabiya insha Allahu tacala. Qofkii ka qayb geli karaa ka qayb galo. Waxaan idin rajaynaynaa insha Allah guul iyo hagaag iyo wanaag. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
تفكرت يوما بمعنى الصديق وأرسلت طرفي بفكر عميق.
ترى ما سيرسو عليه اختياري، وماذا سيغدو كظل رفيقي. تفكرت يوما بمعنى الصديق، وأرسلت طرفي بفكر عميق. ترى من سيرسو عليه اختياري، وماذا سيغدو كظل رفيقي. وقالوا سيضنيك بحث دقيق، فجهزت نفسي لبحث الدقيق. ركبت البحار وخضت الصحارى، وسرت النهار وقد جف ريقي، ويممت شطر الجبال الرواسي، وفي قمة قرب واد سحيق. تفكرت يوما بمعنى الصديق، وأرسلت طرفي بفكر عميق. ترى من